Aan is aragnay ayadoo xaamilo ahoo dhalma ah. Hadda daraad umal waayo la dhahay, waaba la yaabanay waqtigaas ay dhalma ahayd.
Wax badan waxaad maqashay dood loo maxkamadeynayo musuq maasuq, dacwado dhul la xiriira ama dembiyada kale sida caadiga ah aadanaha uga dhaca, laakiin tani way ka duwan tahay. Waa dacwad anshax ah oo uma baahin doono muuqaalada qaar, qaarkoodna waxaan qarin doonaa wejiyadooda, mana sheegi doono magacyadooda saxda ah dadka dhibanayaasha ka ah dacwadani. Shooble waa 52 jir, waxaa gacanta kusoo dhigay ciidanka booliska Soomaaliyeed asagoo gacanta kula jira ficil faaxisho ah iyo gogol dhaaf. Bilowgii sanadkan baaris uu sameeyey xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa lagu ogaaday inay jiraan haween Soomaaliyeed oo dhibanayaal u ah ninkani, kuwaas oo uu kula kacay falal la xiriira kufsi, turuufo iyo sidoo kale duubis muuqaalo anshaxumo ah asagoo adeegsanaya taleefanada casriga ah. Waxaana dhibanayaasha qaarkood uu ku sameeyey sixir, sida lagu sheegay baarista xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka.
Waxay sheegtay falka ku dhacay, waxa lagu sameeyey iyo siday u dhaceen. Maxkamadda intaba way u xaqiijisay. Mudana guddoomiye, waxaan macquul ahayn oo caqligal ahayn xaas la qabo, caruur leh, guri zawj ka soo toosaysa, inay u bareerto inay macsi samayso, haddana TV video inta laga duubo ay oggolaato. Markii la wareysanayay waxay sheegtay in markii ugu horreysay lagu shubay biyo. Biyahaas kadib markii lagu shubayna ogaalkeedii uu meeshaas ku tegey. Sida muuqatana wax kasta oo lagu sameynayey iyo tilaabo kasta oo la qaadayeyna iyadu ayna wax ay awood u leedahay oo awooddeeda ah ayna ahayn oo wax awooddeeda ka baxsan lagu sameeyey.
In badan waxaa laga yaabaa inaad isweydiineysaan halka uu ka keenay ama uu ka tixraaco dadka uu dhibaatooyinka u geysanaya ninkani. Qaarkood waxa uu taleefanadooda ka helay baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, muuqaalada lasoo dhigay ee la sheegay in lagu caawinayo dadka ama dadku ay ku codsanayaan caawinaadda. Waxaa sidoo kale dhibanayaasha uu ka raacay gaadiidka dadweynaha ay isticmaalaan, islamarkaana gabdhaha qaarkood uu la raacay gaadiidkaasi, kadibna halkaasi uu kala degay markii uu ku sameeyey waxyaabaha uu ugu yeeray sixirka.
Markaad degaysaan, ma dad isla socda ahaana u degteen oo baabuurka dhexdiisa ku wada hadasheen?
Mudane xeer ilaaliye, ani ayada baabuurka mana iskula hadlin, mana iskugu gacan qaadin. Sida ay daraad ay ka sheegaysa ma jirto. Markaan degnayo baabuurkaas aan ka degnayo, lugaha marshabiyeedka aan saarnay, markaasuu hadal bilaabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala Yaa?
Yaa bilaabay hadalka? Yaa bilaabay?
Maxaad aniga nafta ahaantaydaa bilaabay. Maxaad ku xanaaqsaneed baabuurka dhexdaysa dumarka inay ku hadlaan waa laaga qurux. Markii Facebook saas aad u gashid ama khad saas aad u gashid, hadday qofka maskiinnimo ay kaala muuqato inaad caawisid xaqaad u leedahay. Gabadhan markay saan ay dhahay, aabbahayga intaasuu iga maqan yahay, aniga gabar saas ahaan ahay ay dhehayso, saas ahaanaan u galay, xumaatana ma u gelin. Qof mustasabaj inay tahayna waa dareensanaay.
Muxuu ka raadinaya? Muxuu ka raadsanaya dadkaas waalidkood maqan yihiin? Muxuu ka raadsanaya? Muxuu sameeyaa? Wuxuu raadsaday dadka taagta daran ee masaakiinta ah. Markaasuu mid kasta intuu dhabarka ka taabtay. Haddana guddoomiye, anshaxumada iyo fadeexada taalatan ugu daran waxay tahay naagaan la qabin maba raadsanba.
Video laga tuubi kuwa daraad aan arkayniyon, anaga meeshaas aan ku arkayniyo, macal codkaagaa saaran haddaba lii dhahay waaye, mudane gadoomiye.
Marka wuu jiraa?
Haa, ma videoyaashaas waa jiraan. Haa, tii daraadna aan arkayniyon, haddana mudane xeer ilaaliyadayda ay ka hadlaysay waay.
Cod ka saaran adiga miya?
Codka saaran codkaygoo la saaray waaye, waa la koobiyeeyey. Intaasoo xorriyaddiisa moobeelkayga maqnay, tan aan hadda ku amdacooye waaye, mudane gadoomiye.
Qareenka difaaca eedeysanaha ayaa dhankiisa waxa uu qabaa dood ka duwan midda xeerlaalinta ay ku soo bandhigeen fadhiga maxkamadda.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, ma jirto wax tusinaya eedaysanuhu inuu geystay sheegasho lagu sheegayo inuu tacaddi sameeyey wax ka baxsan. Nabigu wuxuu yidhi: "Naxnu naxkumu bidawaahiri wallaahu yaclamu saraa'ira." Wixii xaqiiqa Ilaahaa kasaya, laakiin daahirka eedaysanuhu.
Xeerlaali ku-xigeen Xiis ayaa waxa ay maxkamadda ka codsatay gabagabadii dacwadda in eedeysanaha lagu ciqaabo falalka foosha xun uu geystay dhibanayaashani.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, Cadeymanka aan soo gudbino waxaa ka mid ah eedaysanaha maxkamadda hortaagan iyo eedda waxaa isku xiraayo lambarada uu maxkamadda ka hor sheegtay ayaa lagu gudbiyey dhammaan fiidiyowyada, dukumentigeedana waa soo gudbinay. Lambarada uu asaga leeyahay ayaa laga diray fiidiyowyada, taariikhda laga diray iyo waqtigan ha laysku fiiriyo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dacwadda eedeysanahan ka yeelatay ilaa saddex fadhi oo kala duwan, waxaana la horgeeyey dhibanayaasha, markhaatiyaal ay ka mid yihiin ehelada dhibanayaasha, qaar ka mid a dhibanayaashii uu dhibka u geystay, iyada oo xafiiska xeerlayaha guud ee qarankana uu ku soo bandhigay dacwadda inta ay socotay cadeymo ku filan dacwadda lagu soo oogay eedeysanahani. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garsoore Saalax Cali Maxamuud Dabaan, oo garsooraha dacwadda ahaa, ayaa gabagabada dacwaddan oo qaadatay waqti dheer si cadaalad loogu helo dhibanayaasha islamarkaana loo ilaaliyo xuquuqda eedeysanaha ayaa ugu dambeyn waxa uu soo saaray xukun. Saddex qodob oo ka mid a waxaa lagu helay inuu geystay dembiyadii lagu soo eedeeyey, waxaana lagu xukumay 7 sano. Waxaa sidoo kale lagu xukumay 2 sano iyo sidoo kale 1 sano, ayadoo wadarta guud ee tirada lagu xukumay eedeysanahanna ay noqotay 10 sano oo xabsi ah.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir qeybteeda ciqaabtu waxay eedeysane Abuukar Maxamed Xasan Shooble ku heshay qodobka 398 faqradiisa labaad, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. Labo, maxkamaddu waxay eedeysanaha sare ku xusan ku heshay qodobka 403 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano, uga xukuntay 2 sano oo xariga. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay eedeysanaha sare ku xusan qodobka 496 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga. Wadarta guud ee xabsiga laga xukumay eedeysana Abuukar Maxamed Xasan Shooble waa 10 sano oo xariga. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku weysay eedda ku xusan ama faldembiyeedka ku xusan qodobka 402 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa ka furan racfaan ku siman intuu sharcigu tilmaamay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.